Aanu qaadano. Ardaya iftiinka ana barna oo akhriskii aqoonta aanu qaadano. Edeb lahaano, casharkeena ka adkaano. Aqbalno macallimiinta, waalidkana adeecno. Edeb lahaano, casharkeena ka adkaano. Aqbalno macallimiinta, waalidkana adeecno. Allow macalinkeena kaal. Inkaashaba u hiiliyo. Kaal wuuna ababinaya. Ardayay aqoontu waa sidii ilays, waa sida aroortiyo ogta waa barkee. Ardayay aqoontu waa sidii ilays, waa sida aroortiyo ogta waa barkee. Irmaan weeye ninkilihii abidba maalo e. Aqbal macallimiinta oo waalidkana adeec. Irmaan weeye ninkilihii abidba maalo e. Aqbal macallimiinta oo waalidkana adeec. Allow macallinkeena kaal. Inkaashaba u hiiliyo. Wuuna ababinaya. Ardaya iftiinka ana barna oo akhriskii aqoonta aanu qaadano. Ardaya iftiinka ana barna oo akhriskii aqoonta aanu qaadano. Edeb lahaano, casharkeena ka adkaano. Aqbalno macallimiinta, waalidkana adeecno. Edeb lahaano, casharkeena ka adkaano. Aqbalno macallimiinta, waalidkana adeecno. Allow macalinkeena kaal. Inkaashaba u hiiliyo. Kaal wuuna ababinaya. Ardayay aqoontu waa sidii ilays, waa sida aroortiyo ogta waa barkee. Ardayay aqoontu waa sidii ilays, waa sida aroortiyo ogta waa barkee. Irmaan weeye ninkilihii abidba maalo e. Aqbal macallimiinta oo waalidkana adeec. Irmaan weeye ninkilihii abidba maalo e. Aqbal macallimiinta oo waalidkana adeec. Allow macalinkeena kaal. Inkaashaba u hiiliyo. Wuuna ababinaya. Ardaya iftiinka ana barna oo akhriskii aqoonta aanu qaadano. Ardaya iftiinka ana barna oo akhriskii aqoonta aanu qaadano.
Edeb lahaano, casharkeena ka adkaano. Aqbalno macallimiinta, waalidkana adeecno. Edeb lahaano, casharkeena ka adkaano. Aqbalno macallimiinta, waalidkana adeecno.
Allow macalinkeena kaal. Inkaashaba u hiiliyo. Haalwuna ababinaya. Ardayay aqoontu waa sidii ilays, waa sida aroortiyo. Ardayay iftiinka ana barna oo akhriskii aqoonta aanu qaadano. Ardayay iftiinka ana barna oo akhriskii aqoonta aanu qaadano. Edeb lahaano, casharkeena ka adkaano. Aqbalno macallimiinta, waalidkana adeecno. Edeb lahaano, casharkeena ka adkaano.
Aqbalno macallimiinta, waalidkana adeecno.
Allow macalinkeena kaal. Inkaashaba u hiiliyo. Haalwuna ababinaya. Ardayay aqoontu waa sidii ilays, waa sida aroortiyo ogta waa barkee. Ardayay aqoontu waa sidii ilays, waa sida aroortiyo ogta waa barkee. Irmaan weeye ninkilihii abidba maalo e. Aqbal macallimiinta oo waalidkana adeec. Irmaan weeye ninkilihii abidba maalo e. Aqbal macallimiinta oo waalidkana adeec. Allow macalinkeena kaal. Inkaashaba u hiiliyo. Wuuna ababinaya. Ardaya iftiinka ana barna oo akhriskii aqoonta aanu qaadano. Ardaya iftiinka ana barna oo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على رسول المصطفى صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Halkan waxaan ka salaamayaa bahda waxbarashada Alfurqaan Modern Primary and Secondary School meel kastoo ay joogaan, dhammaan xarumahooda kala duwan, midda Lafoole iyo midda Daarusalaam iyo tan hadda aan joogo Ceelasha. Maanta ay taariikhdu ay tahay 8-da Abriil 2026, waxaana bilaaban doona imtixaankii labaad ee bilaha ah sanad dugsiyeedka 2025 2026. Sanadkii gudihiisa waxaan qaadnaa imtixaan afar jeer ayaan qaadnaa, mid bilo ah iyo mid oo term ah ama dhexe ah iyo mid kale bilo ah iyo midka ugu dambeeya oo finaalka ama dhammaadka ah. Afartaas imtixaan, laba imtixaan ayaan soo dhaafnay, hadda kii saddexaad waaye. Wax noo harsan waa hal imtixaan oo ah imtixaankii finaalka ahaa. Insha Allah maanta oo taarikh 8 ay tahay waxaanu bilaaban doona imtixaankii bilaha labaad ee sanad dugsiyeedka 2025 2026. Dhammaan ardayda qiimaha iyo qaayaha leh meel kasta ay joogaanba waxaan farayaa inay dadaalaan oo natiijo fiican ay keensadaan.
Ay dadaalaan, juhd ay muujiyaan oo iska joojiyaan cayaarta iyo baashaalka, maadaama mustaqbalkaaga, hadafkaaga, ujeedkaaga, mustaqbalka adiga aad rabtid aad dhisaysid, waa inaad ku dadaasho waxbarashadaada. Gaar ahaan labada fasal oo shahaadiga ah, fasalka sideedaad iyo fasalka form four, ayaa si gaar u dardaarmaya inay muujiyaan juhdi dheeraad ah, dhexda ay dhuuqsadaan, maadaama imtixaanka wasaaradda uu sugaayo oo labadaba imtixaanka wasaaradda uu sugaayo. Imtixaankan uu yahay test ama ardayga oo muraajac ay u tahay inuu dadaalo, laakiin imtixaankooda ugu muhiimsan waa imtixaanka ayaga wasaaradda waaye, midka form fourka iyo mid sideedaadka. Insha inay dadaalaan, dadaal fiican ay muujiyaan, baashaalka iska yareeyaan, ay dadaalaan, barayaashoodana ay ka faa'iidaystaan ayaan faraya insha Allah dhammaan ardayda qiimaha iyo qaayaha leh. Insha Allah dhammaan waxaan leeyahay Allah idin fuday imtixaanka, imtixaan fudud Allah idinka dhigo insha Allah, idin guuliya dhammaan, saas ayaan leeyahay insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aniga oo magaceyga Cabdiraxmaan Xasan Maxamuud, maanta waxaan gali doonaa imtixaanka bilaha ee Alfurqaan. Waxaan kasoo jeedaa fasalka shanaad. Ardayda waxaan rajeynayaa guul, aniga waxaan isku rajeynayaa guul.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga waa Caashe Maxmuud Jimcaale, dhigta fasalka sideedaad C. Maanta waxaa noo bilaaba doona imtixaankeena bilaha ahaa 2026, Alfurqaan Modern. Ardayda waxaa rajeynayaa dhammaan guul, fasalkeena gaar ahaan waxaa rajeynayaa guul.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Anigoo magacay Cumar Muuse Xirsi, maanta waxaa noo bilowda imtixaanka bileedka. Anigoo ah fasalka afraad, waxaa noo rajeynayaa guul.
Oo magaceygu yahay Cabdulaahi Cabdirabbi Cabdinuur oo kasoo jeeda fasalka toddobaad. Maanta taariikhda ku beegan tahay 8-da bisha Abriil 2026-da. Maanta waxaa noo bilaabi doona imtixaanka. Ardayda waxaan u rajeynayaa guul insha Allah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacayga Isxaaq Cabdulaahi Cali, waxaan kasoo jeedaa fasalka labaad. Maanta waxaana bilaabanaya imtixaan. Ardayda dhan guula u rajeynaa, ana guula isku rajeynaa.
Bismillaahi araxmaani raxiim. Anigoo ah Ibraahim Cali Maxamed oo ka socda fasalka sideedaad D. Maanta oo ah maalin Arbaca ah, taariikhdu ay ku beegan tahay 8-da Abriil 2026, waxaa noo bilaaban doona imtixaanka bilaha ee labaad. Dhammaan ardayda fasalka waxaa rajeynaa guul.
Awalan bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo magacayga yahay Mukhtaar Liibaan Cabdulaahi oo kasoo jeeda fasalka sagaalaad C. Maanta waxaa noo bilaabaya imtixaankeena bilaha insha Allah. Ardada dhan waxaan u rajeynaya guul, anna waxaan isku rajeynaya guul.
أولا سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد السلام، maanta waa taariikhda 8 أبريل 2026. Magacay Mun Cabdifataax Maxamed Daahir, kana socda fasalka form 2B. Halkan waxaan ka geli doonaa imtixaankii bilihii labaad. Waxaan idin rajaynayaa ardayda Alfurqaan Modern Primary Secondary School qaybteeda Ceelasha inay ku baaso imtixaankan, aan naga harin arday ka mid ah. Alxamdulilah billahi mubaarak. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Awalan salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Maryamo Maxamed Jaamac oo dhigatay iskuulka Alfurqaan Modern Primary School qaybta Ceelasha Biyaha. Gaar ahaan waxaan ka socdaa fasalka sideedaad B. Ardaydeeda waxaan u rajaynayaa guul. Dhammaan ardada dhigata Alfurqaan Modern Primary School oo Ceelasha waxaan u rajaynayaa guul. Waxaa noo soo dhigay imtixaankeenii dowladda. Insha Allah waxaan rajaynayaa guul. Ardada dhammaan waxaan u rajaynayaa guul.
Anigoo magacaygu yahay Cubeyd Cabdulaahi Cabdi oo ka socda fasalka sideedaad A. Waxaa noo bilaabanaya imtixaankeena bilaha. Ardayda waxaa rajeeyaa guul, siiba kuwa shahaadiga ah waxaa rajeynayaa guul.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Riya Abdulaziz Mohammed Yero. Today is our first month exam. It's an academic year 2026. And I'm hoping for my students to be ready for the exam because I'm very thankful for my principals and also my teachers. Inshallah, I'm hoping for my school and also for my students to have very great
Casharkeena
ka aqbalno macallimiinta, waalidkana adeecno.